Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna aroornimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena kaga bogan doontaan haddii ibweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah dalalkii ogolaaday aqoonsiga Somaliland ee shirka uga socday Imaaraadka Carabta oo shirkooda soo gabagabeeyey. Go-aano waaweyn oo farxad gelinaya Somaliland ayay soo saareen. Tallaabooyin lagu ballamay in la qaadi doono iyo macluumaad ku saabsan ayaan rabaa inaan halkan idinkugu soo koobo. Wax kaloo waad qaybtan kaga bogan doontaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal dhinaca dibadda kaga maqnaa deegaanada Somaliland ayaa maanta dib ugu soo laabanaya magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Macluumaad ku saabsan guulaha uu xambaarsanaa safarkiisan ayaan isdul taagi doonaa. Qodobada wixii kaloo dheeri ah ee nagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad kaga bogan doontaan. Aragtidaada qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Hagaagkan ku bilaabo. Qaar ka mid ah dalalka ay Imaaraadka Carabta ku riixayso ogolaadayna aqoonsiga Somaliland ee shirka maalmo ka hor uga furmay magaalada Abu Dhabi ee caasimada u ah dalka Sootaga Imaaraadka Carabta ayaa soo gabagabeeyey shirkooda. Xogo aynu ka helayno shirka ayaa sheegaya in shirkan oo ay soo gabagabeeyeen dalalka ogolaanshaha siiya aqoonsiga Somaliland ee dhowaan la filayo inay ku dhawaaqaan, waxaa la sheegayaa inay kasoo baxeen go-aano waaweyn oo guulo la taaban karo u ah xukuumadda Somaliland. Qodobka koowaad ee dalalkan isku afgarteen ee xubinta ka ah Qaramada Midoobay ayaa noqotay in la geeyo qadiyadda Somaliland golaha Qaramada Midoobay si loo falanqeeyo, islamarkaana si toos ah loo horgeeyo aragtida ku saleysan soo jeedinta in golaha Qaramada Midoobay lagu daro Somaliland loona aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyada oo lasoo xiganaya taariikhaha fog iyo sidoo kale isu tashiyada kala duwan ee ay Somaliland sameysay iyo dhinaca kobaca ee dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidoo kale guulaha ay ka gaartay dib u dhiska ciidanka militariga Somaliland. Iyo sidoo kale waxa ay xogtu sheegaysaa in lasoo bandhigi doono hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hirgalay Somaliland ee ay isku doorato doorashada qof iyo codka ah. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in qodobada kale ee lasoo saaray ay qeyb ka tahay in dalalkan ay isku raaceen marka ay aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaan inay si wadajir ah uga shaqeeyaan difaaca danaha Somaliland, islamarkaana dal walba si gaar ah uu heshiis dhinaca ammaanka iyo iskaashi uu la sameeyo Somaliland ee awoodda la isugu geeyo sidii dalalka kale ee caalamka loo gaarsiin lahaa qadiyadda fariintan weyn ee ku qotonta aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo oo kulankan kasoo baxay in hal mowqif ay ka wada qaataan diidmooyinka adaga ee ka hor imaanaya tallaabooyinka ay qaadayaan ay ku aqoonsanayaan Somaliland ee ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Waxaa kaloo ay xogtu sheegaysaa in xubnahan ay ku ballameen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan xafiisyo diblomaasiyadeed ay kaga furan doonaan Hargeysa, sidoo kalena ay dedejin doonaan magacaabista xubnaha wakiilada uga noqonaya dhinaca Somaliland amaba u dhigmo safiir ee Somaliland u fariisan doona, iyagoo oo sidoo kale isku waafaqay in isu socodka Somaliland iyo dalalkooda ay si toos ah u noqdaan kuwo dhinacyada ay fududeeyaan, islamarkaana ay door ka qaataan isu socodka dhinacyadan kala duwan ee ay dadkooda isugu safrayaan. Waxaa kaloo oo lasoo bandhigay in si wadajir ah looga faa-iideysto fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland, iyadoo oo qodobka ugu dambeeyey ee sida weyn loo faaqidayna uu ka hadlayay sidii ay dalalkan iyaga oo mideysan iskaashi xoogan ay ula yeelan lahaayeen dhinaca Somaliland, islamarkaana ay sameysan lahaayeen isbahaysi wadajir ah oo ay kaga arriminayaan danaha Somaliland. Isku dabaridda howlahan iyo sidoo kale abaabulka kulamadan xasaasiga ahaa ee qodobadan kasoo baxeen ee qaar ka mid ah dalalka afarta ah ee ay Imaaraadka Carabta ku riixayso aqoonsiga Somaliland ayaa macluumaadku waxa ay sheegayaan in ay lahayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogaha soo baxaya ayaa xaqiijinaya in dowladahan oo ilaa iyo imikan xogta uun keliya ay xaqiijinayso inay qeyb ka yihiin Argentina, Zambia, ay si weyn u daneynayaan aqoonsiga Somaliland, halka xogta labada dowladood kale la qariyay. Waxaana la sheegay inay saaxiibo dhow leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, loona baahan yahay in mar qurax keliya bannaanka ay usoo baxdo tallaabada ku dhawaaqista.
Aqoonsiga Somaliland iyo go-aanka ugu dambeeya ay qaateen. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabta dhowaan ay fariin ay gaarsiisay dalalkan si toos ah ay ugu cadaadisay inay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaana waxa ay macluumaadyada isa soo taraya ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay si toos ah taageerada ay uga helayso Imaaraadka Carabta ay sii xoogeysanayso. Waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadka ay ku riixday taageeradiisa uu siinayo dhinaca Somaliland kadib markii uu khilaaf dhinaca diblomaasiyadda uu soo kala dhexgalay isaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayna keentay inuu hoos u dhaco dhammaan nooc kasta oo xiriir ee ka dhexeeya iyo heshiis in meesha ay ka baxaan, kadib markii golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay meesha ka saareen amaba ay baabi'iyeen kadib dood golaha ay yeesheen, qaraarna laga soo saaray. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa Imaaraadka Carabta ka heshay taageerada lixaad kale ee xoogan, waxaana iminkan qodobadan soo baxay ee hirgelintooda dhowaan ay tallaabada ugu horeysa tahay ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland ka hor 18-ka May, waxaana xigi doona fulinta qodobadan lasoo saaray. Si kastaba ahaatee, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa si wada jir ah isaga kaashanaya sidii loo wada gaarsiin lahaa dunida oo idil helidda ictiraafka Somaliland, oo ay tilmaameen in ay tahay go-aankooda koobaad oo ay sida tooska uga wada tashteen dhinacyadan, islamarkaana ay doonayaan in la wada hirgeliyo. Waxna gulaha diblomaasiyadeed ee isdaba jooga ay Somaliland heshay ay xogtu warinaysaa in ay fursadan dahawiga bannaanka keentay kadib markii marinka istaraatiijiga ah ee Hormus ay xirtay Iiraan kadib markii uu qarxay dagaalka Bariga Dhexe. Waxaana tani ay fursad weyn u noqotay Somaliland oo dunida indhaheeda kusoo wada jeedisay. Waxaana la ogaaday in qariirada iyo Baabulmandab ay aada ugu dhowdahay, islamarkaana halka marinka istaraatiijiga Hormus looga maarmi karo ay tahay dhinaca iyo weliba deegaanada Somaliland. Baabulmandab waxaa la rumaysan yahay in isu socodka ganacsiga dunida uu lafdhabar ama udub dhexaad ay u tahay, waxaana isu soo taraya macluumaadyada ku saabsan sida dalalka caalamka ay aada ugu loolamayaan juqraafiyadda halka ay ku taalo Somaliland, oo waddan kastaba dadaalkiisa iyo itaalkiisa ugu badnaa ee uu gelinayo sidii uu Somaliland xiriir rasmi ah uula sameyn lahaa. Markan haddii aynu eegnana, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Macluumaadyo aynu ka helayno madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijinaya in maanta qorshe uu yahay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu dib ugu soo laabto Hargeysa kadib markii uu socdaal uu ku kala tagay dalalka Imaaraadka Carabta, Israel iyo Etoobiya, guud ahaanna uu la soo hooday guulo diblomaasiyadeed oo waaweyn. Intii uu ku sugnaa Cabdiraxmaan Ciro dhinaca Imaaraadka Carabta, waxa uu la kulmay qaar ka mid a diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta, Abu Dubay, waxaana diyaarad qaas ah ay kaga qaaday Abu Dubay dhinaca Talaabiib oo uu kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu iyo madax kale oo ka tirsan sirdoonka Israel. Waxaana kadib uu dib ugu soo laabtay Abu Dubay, iyadoo diyaarad kale oo qaas ah ay kasoo qaaday Abu Dubay islamarkaana ay geysay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaas oo uu kula kulmay madax ka tirsan Etoobiya uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Macluumaadyada socdaalkiisa oo guud ahaan la qariyay ayaa xogtu tilmaamaysaa in guulahan diblomaasiyadeed iyo kulamada ballanqaadyada xambaarsanaa ee uu kala soo laabtay safarkiisan ay ka dhigan tahay in maalmaha soo aadan ay bannaan ka imaan doonaan qaar ka mid a dalalka saaxiibada la Somaliland ee sida tooska u gaartay dhambaalka dalabka aqoonsiga Somaliland ay kasoo jawaabaan. Xukuumadda Somaliland ayaa aada u koobtay ka hadlidda xogta socdaal ee Cabdiraxmaan Ciro, keliyase waxay ku micnaysay in safarka ugu ambabaxay Imaaraadka Carabta ay tahay safar shakhsiyadeed uu isaga gaar u ahayd. Hase ahaatee, ilo muhiima ayaa inoo xaqiijiyey in uu ka gedisan yahay safarka micnaha loo xambaaray ama micnaha la xambaarsiiyey ee lagu sheegay, hase haatee ay ahayd arrimo la xidhiidha dhinaca diblomaasiyadda oo ay aada xukuumaddu uga taxadirtay baahinta xogaha safarka Cabdiraxmaan Ciro. Hargeysa waxaa ka soconaya diyaar garowgiisii ee ugu dambeysay ee soo dhaweynta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo oo sanadkan munaasabada xuska 18-ka May ay kusoo aadeyso xilli Somaliland ay haysato ballanqaadi waaweyn oo aqoonsi qaar ka mid ah quwadaha caalamka, iyadoo oo munaasabada sanadkan ay ka duwan tahay munaasabadihii sanadihii hore ee la qaban jiray. Waxaana wax badan ay kaga gedisan tahay in sanadkan munaasabada lagu soo bandhigi doono guulo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale rumeynta riyadii shacbiga Somaliland ee muddada sanadaha ah ee ay u oomanaayeen in mar un ay helaan in ay dunida u aqoonsato dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Si kastaba ahaatee, sanadkan halkudhiga waxaa laga dhigay aqoonsi iyo adkaysi, oo micnaheedu tahay in Somaliland ay hayso dhabaha helidda aqoonsiga, aadna ay ugu dhabar adeegtay oo ay sanado badan usoo samray. 35 sano ayaa laga joogaa imikan, waxaana keliya Somaliland u aqoonsan inay dal gaar tahay oo Soomaaliya ka madax bannaan Taiwan oo Shiinaha ka go'day iyo sidoo kale Israel oo 25-kii Disembar sanadkii hore ee 2025-kii u aqoonsatay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Cirro ayaa la rajeynayaa in markuu Hargeyso kusoo laabto dhinaca iyo weliba Imaaraadka Carabta ay sii baahiyaan sawiro iyo muuqaalo kol hore oo kulamo ah. Waxaa kaloo xigi doona in la baahiyo sawirada iyo muuqaalada ay baahin doonto madaxtooyada Talaabiib ee safarkiisii Talaabiib ku qotomay, halka kan ra-iisul wasaare Abiy Axmedna hoos loo dhigay ballamo dhinacyada ay kala galeen awgeeda. Saaxiibyaal daawadayaal, waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan ama warkanna haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Warkan midkiisa xiga inta aynu dib u kulmi doonno, akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.